Laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Aan waan islaamay. Miyaa yaabtay, walaalayaal? Anigu dhayadhayalkuma dabaaldegay. Mar dee walaal, markaan faraxsanahay, farxaddayda xaaskaygaa noqon, walaal, ma garanaysa? Muuqaalka ii sheegay, walaalo kabtan Laxday. Maalin dhexdaasa intaad soo fadhiista waxaan idhi, "Kabtan Laxday, inaad YouTube-kaaga hawada lagu cunay maxaad u garanaysa?" Maantana waxaan leeyahay, hadda hadalkayga fiirso, muuqaalkayga share garee. Kabtan Laxday, waan maxaad u qaranaysaa, walaalo? Waxaad Germany uga soo noqotay dadka u sheeg. Yah walaalo, wixii aad qarsataa way ku qarsadaane, ma garanaysaa? Xildhibaanka yaree niyadda lagugu dhisayo, lagu leeyahay koota lagugu xidhay, Cumar Maxamuud kuguma fille. Ya tahriibtii dheeraad soo gashay, Etoobiya, Suudaan, Libiya, Talyaaniga, Germany aad soo gashay, walaalo, in dabada dhulka lagugu dhuftay, ya inaadeer dadka u sheeg inuu gumediyo. Maanta wallahi aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Ya inaan farxano, walaal, xaq baan u leeyahay, xaq iyo i diidi kara day abow macaano. No muuqaalka inoo share gareeya, walaalayaal. Ya hal su-aal oo laylisaa ku weydiinaya. Ninkan waa ninka shidada u sii jiray Kabtan Ayuub, sidoo kalena kanina waa Kabtan Laxda. Labadaa nin marbay Yurub, marbay qaaradda Afrika ka wada noqdeen oo Yurub kusoo noqdeen, waliba wadamadii ay Yurub ka joogeen kusoo kala noqdeen. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ninkan Kabtan Laxda markuu Germany tegey ee maalma joogay, muxuu dib ugu soo noqday, usoo cararay oo Puntland uga soo degay? Sidoo kalena Kabtan Laxda markii Germany uu kusoo noqday ee uu Afrika kusoo noqon doono, sababtuu lahaa Garaad Jaamac, aniga iyo Garaad Jaamac waa masargala dagaalkii ayaa Garowe kasoo degayna, Puntland kasoo degayna, maxay tahay? Yaa walaalo, ya ma maqli jirta gabadhaas masayrtir baa la siiyaa iyo marin, magaranaysa, waxyaala noocaas oo magaranaysa lagu ilowsinaya ninkeedii naag gabadh kala dhagax dhigtay. Kabtan Laxdana ya Yurub tir ma Germany tir baa la siiyey oo ah xildhibaan, oo weliba nin kale oo Cumar Maxamuud aa doonaya xildhibaanka inuu tartamo. Ya hadalkaan kuusoo bilaaba sidaad wax u fahantaan, walaalayaal. Horta dhowr jeer dacwada ninka waa laga gudbiyey, dacwadii hore laguma guuleysan. Sababta looga guuleystay dacwaddan baan kuu sheegaya maanta. Ya ee hankiisi iyo himiladiisii qaaradda Yurub loo soo laalaabe, Garowe loogu soo koobay maanta. Runtaan kuu sheegan, waxba maqarayne. Ya Yurub waxa u yaalla sharciyo adag baa u yaalla oo ah nin ila Yurub qaaradda Afrika ka soo carara, dhibaata ka soo carara, intuu Afrika ku noqdo inuu xabada soo rido, arrintaas way adag tahay. Xalkan leeg, walaala.
Waa Jenaraal Ayuub oo ridaya ee suugan waa suuq laga qabsaday jabhadda argagixisada SNM. Iyagaa lagu ridaya haddeer. Kabtan Ayuub ayaa ridaya.
Ukaadi. Maalintaa wuxuu moodaya inuu oog xabada ku ridayo mooday, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay waddanka Germany ayuu xabada ku soo riday. Sharcigiisii yaraa xumaa buu xabada ku soo riday. Sharci dama lahayn. Awal Hamburg buu ku baxaye, iminka Faransiiska mid baa uga xaraysan, Germany mid baa uga xaraysan, Hungary baa le, Hungary baa le, ha waddanka Hungary magaciisa ka garanaysa, waa waddan gaaja weeye, waa isagoo kale, cid walba way iska qaadataa. Islaanta indhaal hadday tagto qaadanaysa. Ya maalintaas xabadaha cidda ku ridayey Somaliland iyo ciidamada oog jooga ma ahayna, wuxuu ku ridayey guud ahaan mustaqbalkiisii qaaradda Yurub. Ya isagoo god qofkaas uu god galay, ma maqashay? Isagoo Afrika galay, Afrika maanta soo galay. Ya ninkan horta arrintan waxaa suurto geliyey dadka libtoodana uma qariyo. Raashax Isxaaq reer kasta oo libin keena halkana ka xusayaa. Ninka Baylood Axmed baa la yidhaahdaa, aaladda TikTokta sharciyada Yurub waxaas kusoo gudbiyaa. Ninkana dacwadda gudbiyey, Baylood Axmed, waa nin Cibraan kasoo, beesha Cibraan ee sharta badan le kasoo jeeda, nimanka aan la loodin waayey buu kasoo jeedaa. Ninkan dacwad buu gudbiyey, mudday soo rafanaysay maalmihii xabadaha warridan garanaysa. Kabacdina maalmo dhexaasaan soo wada hadalnay. Adu markuu arrintii shay warramay, wuxuu yidhi arrintaa gudbinin, Arbacada haynoo ahaato. Yidhi waa Arbacada, waa maanta soo maaha, Arbacadan haynoo ahaato, Arbacadan qoladii ballansannahay. Aduu ninkii markuu dacwadii ka gudbiyey ee dee la hor dhigay isagoo dee xabada ridaya, ninkii niga tag waa kana xabadaa ridaya. Wallahi waa iyaga laftigood, Arsenal ahaa, Manchester United ahaa, boqoladiiba.
Markiiba de nimanka xanaaqeen. Kabacdina go-aan baa la qaatay ah, waraaqaa loo diray gurigiisa, waraaqaa loo diray. Ya maalinta horta yiminayay ee Germany kusoo noqday ayaa maalinta hore waraaqaa loo diray. Germany maalinta yimee la ogaada inuu soo noqdayna, markii dambena waraaqaa loo diray. Waraaqii markuu sidaa u akhristay, qodobadana sidaa u akhriyey, caqlaad leedahay, carar maxaa dhaabaan maqli jir. Markiiba Garaad Jaamac baa lasoo wada hadlay. Ya Garaad Jaamac wuxuu yidhi Yurub waa iga dhamaatay. Midna waa kuu sheegaya, waa sidaa, maaha masaafuri keliya maaha, waa sidaa, waa xadhig, waa xabsi, waa xog, ma garanaysa in lala daadego weeye. May garatay? Garaad Jaamac markuu warra, Garaad Jaamac wuxuu iska soo Yurub Maxamed dhexyaala iska soo noqon buu yidhi, halkaan shaqo kaaga samaynaynaa. Kabacdina reerka Cumar Maxamuud oo kale ka soo jeedo, waliba reeraha yaryar hadda Cumar Maxamuud oo la yasow buu ka soo jeedaa oo lagu dhibcatirsado, waa reer aada dabata ayuu ka soo jeedaa, waa reeraha dayagan. Marka Cumar Maxamuudka waaweyn ayaa kursiga baarlamaanka u sharaxnaa. Garaad Jaamac markuu arrintii ugu warramay wuxuu yidhi halkaan maxaan kula noqdaa, ila musharax madaxweyne ma noqon kar been maalmo hore wata madaxweyne soo sharaxaya, xaguu soo sharaxaya barya culustii kale buskuldhiga culusta baa shaqo kale la nimankii waaweynay cuslaa Ciise Maxamuud Landheere madaxweynaha dadka iskale sanadkan nimankaa. Markaa Garaad Jaamac wuxuu yidhi xildhibaanka Cumar Maxamuudka ay soo sharxeen baan odhanaya, dustbinka dhigaan odhanaya. Hadalka marka hore lagu yidhi muxuu gabadha maseyrtir baa la siinaya, ninkan Yurub tiris, Jarmal tiris, sharci tiris, magaranaysa, waaye tiris, waa in looga dhigaa kursiga bali oo isaga loo xidha kan hore, ninka hore sharaxna waa la dhilid garaya. Suud bay soo xidhatay, Garoway ka degtay. Dhaawaca iyo ooyinta uu ka ooynayo caloosha wuu qarsaday. May garatay? Inimuu sheegin maalintuu qorigan ridayey maalintaas inuu xabadaha la beegsaday qaaradda Yurub iyo gurigiisii Hamburg iyo wax walba. May garateen? Anu waxaan leeyahay
Dhibta laysku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Walaalo, dee farxaddeeda miyay ku dhibaysa? Maxaasid baad muuqaalka sheergaree. Ya kan yar suga shaqada waa nin socay Germany oo kaliya ma haddee, wallaahi been ku sheegi maayo, wallaahi waan dhaartay. Ya xitaa Midowga Yurub baa loo dirolaya, ninkaas khatar buu nagu yahay. Haddaa aragtaan magangelya ma sii kartaan. Oo wallaahi, wallaahi waan dhaartay, wallaahi waan dhaartay. Haddaad iimaan leediin, may garatay? Ya ninka maanta 1000 sano haddaad socotaan dacwad kama gudbi kartaan. Wuxuu ku dhiban yahay reer Burco, wuxuu ku dhiban yahay inuu Cibraan yahay. May garateen? Mabuu qarinba. Ya aniga waxaan leeyahay Kabtan Ayubow, walaalo, ma maqashay? Horta Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti waa kaa madnuuc. May garatay? Garowe iyo magaranaysa xaafadda yar ee Gaalkacyo, Gaalkacyo ma Habargidira la hal xaafad baa kale Cooshaashka la yidhaahdo iyo magaranaysa meelaha Boosaasyo, meelaha iska wareegaalayso. May garata? Laascadna dhawaan anaga taa goosanayno, taas waan la haadaynaa, iska dhaafo, aa kusoo noqon taas. May garatay? Maalin wada Somalia arka isagoo leh waxaa noqonaya xildhibaan bastara baster baster dhalaya. Waa markii Germany laga soo riyado kasoo carar, jaahilnimadu kaga daray. Xitaa midna waa kugu soo xasuusanaya YouTube-kiisii markii dacwadaa loo diray waraaqii kama jawaabin, waa sababta hawada looga saaray. Maantana sidiisi leg weeyaan adcaqlaad leed car kolleyba tan kama jawaabi karo. Qofkan adiga ma yahay xabadaa riday? Haa, soo adiga ma ahayn? Haa, xaawil dariiq soo dhow, tafadal hina walaakina muxaram haadihi lin Germany weeyaan. Waar waan salaamaya walaa intaasaan nii gudbinayay. Ya odagii Bixi ee maalintii loodaa fashiliyey iminku soo baxay way kan yidhi yaa kuu baahan marka hore maxaad u dhumanaysa? Ya asalaamu calaykum, waan salaamaya walaa.